Dooda ugu ballaaran ee gudaha Somaliland waqti xaadirkan ka jirta waxa ay la xidhiidhaa in safaaradda Somaliland laga furo gudaha magaalada Qudus qaybaheeda kala duwan, hadday tahay labadeeda dhinac ee kala duwan. Culimada Somaliland ayaa iyagu markan si weyn u difaacaya qaybo ka mid ah. Waxa ay sheegeen in goob kasta oo laga furo safaaradda Somaliland oo isla Israa'iil ah ay tahay mubaax. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah culimada Somaliland waxa ay gebi ahaanba diidan yihiin in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus, iyaga oo taa beddelkeeda door bidaya in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Haddaba qodobkan ayaan saaxiib dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal mid ka mid ah culimada Somaliland oo maanta markii ugu horreysay si gaara u difaacay qorshaha uu Cabdiraxmaan Ciro kaga furay safaaradda Somaliland magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Soo dhawaada mar kale. Xisbiga mucaaradka ah ee ka ah toddobaadkan gudihiisa waxa uu qabtay shir jaraa'id. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ku eedeeyey in uu gebi ahaanba ka baxay dhaartii uu ugu dhaartay shacabka Somaliland inuu ilaalinayo diintooda iyo sidoo kale dalka Somaliland, taa beddelkeedana uu qaatay qorsho uu kaga hor imanayo qodob dastuuri ah oo ah in uu caasimadda Israa'iil u aqoonsaday magaalada Qudus, taa beddelkeedana uu ka furay safaaradda ay leedahay Somaliland, isagoo oo xukuumadda ku eedeeyey in gebi ahaanba go'aankaasi uu ahaa mid khaldan oo aan laga fiirsan, sidoo kalena aan laga tala badsan, islamarkaasina ay Somaliland ku wajihi karto cadaadis ay kala kulanto wadamada Islaamka, kuwa dariska ah ee Jabuuti iyo weliba sidoo kale dalalka kale Islaamka. Haddaba qadiyadda ah in caasimadda in laga furo magaalada Qudus safaaradda Somaliland waa arrin inta badan laysku maandhaafsan yahay, iyada oo xataa wadamada badan oo caalamka aanay Qudus u aqoonsanayn inay tahay safaaradda ay tahay Qudus magaalada caasimadda oo ah Israa'iil, halka wadamada Yurub kala badh ay aqoonsan yihiin in magaalada caasimadda oo ah Israa'iil ay tahay Talaabiib. Laakiinse sideed dal oo dabcan markii horena toddoba ahaa, laakiin Somaliland ay sideed dal ku noqotay, ayaa iyagu ka furtay safaaradahooda magaalada Qudus oo ah dhul barakaysan oo ay muslimiintu leeyihiin. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in gebi ahaanba go'aankaasi uu ahaa mid aan khalad badan ku jirin, islamarkaasina ay ku qasbanaayeen inay ka furtaan, maadaama Somaliland keli ah ay aqoonsi ka heshay dalkaasi Israa'iil, Israa'iilna ay go'aamisay in safaaraddeeda laga furo magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Haddaba muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa mid ka mid ah culimada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey, islamarkaasina u jawaabay qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo hore u naqdiyey furashada safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, oo ku tilmaamay kuwo aan iyagu wax badan ogeyn, islamarkaasina meel kastoo ku taalla Israa'iil, haddii ay tahay Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ay muslimiintu leedahay ee Israa'iil xoogga ku haysato, haddii laga furo iyo haddii Qudus laga furaba inay isku meel tahay, Somalilandna aanay lahayn dooq ay ku kala doorato, maadaama ay Israa'iil tahay dalka keli ah ee Somaliland ictiraafay. Shiikhan da'da yar ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay shacabkeeda ku baraarujiso inay ilaaliso aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil, islamarkaasina shacabka Somaliland ay u dhiifoonaadaan ilaalinta qarannimada Somaliland.
La'aan uu dagaal la'aan iyo nabad kula heshiiyo, maadaama nabaddu ay tahay midda u asalka ah xidhiidhka muslimiinta iyo gaalada, dacwad iyo nabad maadaamay asal u tahay, sidaasoo kale waxa u bannaanaa inuu heshiis iyo markaa dagaal joojin uu la galo iyo xabad joojin iyo dagaal la'aan iyo nabad guud inuu gaalada la gala imaamka guud ee muslimiinta u bannaan. Shuruudda hudnada waxaa ka mid ahaa marka fiqiga la joogo an yatawallaahu alimaam, inuu imaamku hudnada isagu uu tawaliyuu sameeyo. Gaalada qofka la heshiinaya iyo cadow iyo gaal iyo waddan gaaleed qofka la heshiinaya waqtigaas inuu yahay imaamkii muslimiinta. An yakuuna fiihi maslaxatu lilmuslimiin, muslimiintu inay maslaxa ku leeyihiin, maslaxadaasoo ah inay muslimiinta tiradoodii dacfi ku jiro, inay dhaqaale la'aani hayso, inay awood la'aan ay muslimiinta ku jirto, aw bucdu lcaduwi, ama inuu cadowguwa ka fog yahay deegaanadooda uu ka fog yahay, amaba aw alisticaanatu bihim liqitaali gayrihim bay culimmadu yidhaahdaan, sida Imaamu Nawawi ku sheegaya kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin, in uu ku kaalmaysanayo qofka muslim, imaamka muslimka ee gaalada heshiiska la gelaya, si uu ula dagaalamo kayrkood, iyaga kayrkaasi uu isaga celiyo, uu uga hortago dhibaatadooda iyo makrigooda, qoladaasoo markaa noqon karaya gaalo kale Ama noqon karayo muslimiin xadgudbaya oo ku xadgudbaya isaga ay noqon karayaan. Waxaasoo dhan waxay u bannaan yihiin imaamka muslimiinta ee axkaamtiisa qofka qaadanaya ee gobol gobolada muslimiinta ka mida markaa taagan ee fadhiya ayay markaa u bannaan yihiin. Su-aashaas haddaan usoo noqdo ah aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil wuxuu ka dhigan yahay in markaa ay tahay sharciyeen ama ay tahay in dhul islaam leeyahay ay Somaliland u sharciyeysay ama ay siisay inuu yahay. Haddaynu ku soo noqonno, waxaynu run ahaantii marka koowaad u baahan nahay inaynu isla fahanno aqoonsigu wuxuu yahay. Aqoonsigu xukun ahaan muxuu yahay? Aqoonsi waxaa la yidhaahdaa istilaax ahaan iyo erey bixintiisa, qeexidiisu maxay tahay? Sababtaa shayga qeexidiisa haddaan la isla fahmin oo aan la qeexin, xukunku qaadanaya lama yaqaano, xukunku qaadanaya hore uma soo bixi karayo, hore looma fahmi karayo, ama aad baa lagu kala duwanaan karaya. Taariikhdii islaamka ee hore iyo soo jireenkii dunida hore, dowladuhu waxay isku aqoonsan jireen oo keliyata mucaamalada dhexdooda marta, xidhiidhka dhexdooda mara oo keliyata ayay isku aqoonsanaan jireen, inay dowladdaasi dowladda kale ay u dirto waraaq u dirto ay ku ogeysiinaysa wax, inay hadiyad u dirto, inay wax ka guddoonto, inay ganacsi isdhex maro. Intaasunbuu ahaa aqoonsigu berigii hore dunida waqtigii hore. Laakiin maadaama uu waqtigan iminka aynu joognaa tii isbedeshay oo ay isku bedeshay aqoonsi waxa la yidhaahdo ka duwan oo kaleo erey bixina oo mar dambe soo baxday, oo ah inay dowladdu iyagoon hadduu inuu dowladdu dowladda kale horta marka koowaad aqoonsi buuxo ay siiso. Aqoonsigaasi haddaba muxuu yahay ay siinayso dowladdu dowladda kale? Marka lagu noqdo erey bixinada, waxyaalaha meelaha lagu qeexiyo, qawaamiista iyo mucjamada iyo marka laga eego iyo dictionaryada marka laga eego, aan weliba ku noqono Institute of International Law oo kale, waxay ku fasirayaan aqoonsigu inuu yahay ficil ama fal ay ku qirayso dowladii helitaanka ama jiritaanka bulsho deegaan iyo gobol xadidan joogta maamulkooda ay ku qirayso. Yacni waxa weeye in maamul iyo dowlad jirtaa ay bulsho kale ay qirayso ama ay markaa ay qirayso, ay aqoonsanayso bulshadaasi inay deegaankaa ay joogto inay system iyo maamul ka yihiin. Intaas baa la yidhahdaa aqoonsi. Yacni kuma jiro inay bulsho iyo bulsho kale qirayso inay bulshadaasi deegaankaa iska leedahay, inay deegaankaa xaq u leedahay ee keliyata ma aha. Ee keliyata waxay tahayuun inay maamul ama dowlada qiro in bulsho meel ku sugan bulshadaasi ay markaa maamul iyo system ku leeyihiin deegaankaas, ay markaa lagula xidhiiri karayo, uu ku dhex mari karayo markaa xidhiir iyo mucaamalana ay ku dhex mari karayso. Intaas ayay markaa sheegeen inuu yahay aqoonsiga Somaliland iyo markaa Israa'iil dhex maray. Inuu masaalix ku qumay iyo inuu waxaasoo dhan ay ku jiraan, waraysigii waraysigan ka horreeyey baynu ku bixinay. Barnaamijkan imika waxaynu kaga hadlaynaa aqoonsigaasi inaanu ahayn. Su-aasha markaan ka jawaabayno aqoonsigaa masaalixda keentay ee kuma noqonayne in markaa aqoonsigaa ay dhex maray Somaliland iyo markaa Israa'iil inaanu ka dhignayn in Somaliland ay aamintay ama ay tidhi Israa'iil baa dhulkaa sharci ahaan iska leh, ma dhigna. Waxay ka dhigan tahayuun soo xidhiidh siyaasadeed ayaana dhex maraya bulshada ku nool deegaankaas ee systemka iyo maamulkana ku leh. Deegaankaa sharci ahaan ma leeyihiin mise ma laha? Taasi waa mid kale oo qodob kale iyo su-aal labaad weeyaanoo waxay ku dhalanaysaa dee dad islaam ah markaynu aaminsannahay nahay deegaankaa waxaynu u aaminsannahay inuu deegaan islaam yahay. Sideedabana isriixriixa ummadda islaamka iyo waqti kastaba ay ku imanayay way imanaysay dhul islaam in gaala qabsato, gaaladii haysatayna in lagula dhaqmo. Tusaale ahaan oo kale, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka magaaladiisii bay ahayd. Magaalada Maka magaaladiisa uu ka soo jeeday ayay ahayd. Waa uu ka qaxay markii lagaga adkaaday gaaladu ka saartay kadib. Nebi Maxamed gaaladii magaaladiisa ka soo saaray ayuu xidhiidh la sameeyey, uu kula hadlay, uu heshiis la galay, isagoo u aqoonsan inay yihiin maamulka magaalada Maka. Sidaasoo kale dowladihii islaamkay dambeeyey waxay la heshiinayeen dowlado gaalo ah ama dowlado uu dagaal iyo diriir ka dhexeeyo, iyagoo gobollada iyo dhulalka islaamka qayb ka mid a qabsanaya. Dowlad Cabaasiya samaysay oo tusaale ahaan oo kale dowladdii Cabaasiyadda dowladihii hoos tegayay aynu sheegnay, dowlad Zankiya ka mid ahayd, Salaajiqadii waa ka mid ahayd. Waxay la heshiinayeen dowlad Bizantiya iyo Faranjigii soo qabsaday dhulka islaamka qabsaday ayay kula heshiinayeen, iyagoo dhul islaam haystay haddana ay la dhaqmayeen oo markaa wax dhex marayeen. Waxaasoo ka dhigan inay u aqoonsan yihiin in dhulkaas ay dee iyagu maamul ka jira ay yihiin. Islaamkuna sidiisaba dhulalka wuxuu u kala yaqaanaa laba un: Daarul islaam iyo daarulkufri. Daarul islaam oo ah dhulka islaamka, daarulkufri oo ah dhulka gaalada. Dhulka islaamku haddii gaalku qabsadana, waxay culimmadu leeyihiin, fuqahadu waxay leeyihiin, daaru kufri buu noqonayaa oo la raacinaya axkaamta dhulka gaalada la raacinaya, haba noqdo dhul islaamka ka maqane. Su-aasha kale ee u dhigan